Dowladda dhex waxaa laga rabaa haddii reer Gedo ay u baahnayn, reer Gedo sida hadda ay wax u socdaan si lagula shaqayn kara ma ahan dowladda dhexe. Hadday dee noo baahnayn oo wasiirro isa soo been fartiimay ay ahayn wixii nala joogayne, waa isfahanay, aan kala xeeladaysanno.
Xaggana ma jirtaan oo Jubbalandna ma jirtaan, dhankii dowladdana ma jirtaan, dowladdii aadna cabasho ka tihiin. Yaa cabashadaada wax ka qabanaya oo dhibkan aad sheeganaysa wax kaala qabanayaan?
War maanta amaad heshaan wax dowlad dan idinka leh oo aad wax ka bedelataan iyo aragtidu reer Gedo intay hadda raacday ay qabtay ay ahayd. Bal iska badaa waxaan bedelanay, meydkanagii baa caariye noqday.
Dayaca uu u dhintay guddoomiye Cabdifataax yaa qaadanaya oo dowladda Soomaaliya maanta la dhihi karo shakhsigaasaa qaadanaya?
Waa Wasiir Fartaag Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Fursadna ma hayno, wada shaqaynna ma hayno, meydadka iyagii waa aaburan yihiin, eeraboorradanadii baa xiran, buundooyinkanagii baa go'an. Hadda wixii ka dambeeyo reer Gedo ahaan baan isugu tashan doonaa hadduu Alla yidhaah.
Ma dhihi karnaa idinkaanan mabda' siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed aanan lahayn oo dabcan Fartaag shalayna dowladda idinka hor keenay, maantana idin leh dowladda taageera xilligii hore ilaa hadda? Tan iyo shirkii golihii wadatashiga qaranka ee Soomaaliya ka dhacay dhowaan, waxaa la isku fahmi waayey qaabka loo wajahayo doorashada dalka, waxaana ka dhalatay khilaaf u dhexeeya maamulada dalka ka jira, waa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Haba ugu darnaatee maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland oo isku fahmi waayey dowladda qaabka loo wajahayo doorashada dalka. Waxaa garabkeyga fadhiya oo barnaamijka caawa marti iigu ah oo aan waraysi gaara la yeelan doonaa maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Baardheere. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Cali Dubad. Marka hore soo dhawow RTN.
Dhawa.
Marka xigta, dhowaan waxaa soo baxday warqad magacaabisa oo lagugu magacaabay garoonka, maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Baardheere. Xagee ku dambeysay warqadaas?
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waa salaamaya RTN iyo mujtamaca Soomaaliyeed ee daawanayaba. Bacdulsalaan. Aniga waxaa la magacaabay 14-kii bishii January 2025. Maalintii xigtay oo ahayd 15-ka isla bishaas January yaa waxaan damcay inaan safar ku aado degmadii Baardheere oo eeraboorkeeda la ii magacaabay. Waxaa i hor istaagay oo markii aan tegey weliba qeybta waitingka iga soo kiciyey ciidamada nabad sugidda qaranka. Waxay keeneen meel lagu nasto. Kadib aan weydiiyey sababta safarkayga loo hakiyeyna, waxay ii sheegeen in wasiirka amniga gudaha, Wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo isku gobol aan kasoo jeedno, amar uu soo bixiyey ay tahay waxa la igu hakiyey. Arrinkaas marka uu dhacay kadib, wasiirka ayaan raadiyey si aan bal aniga oo aan maaragtay miidiya iyo tegin meel bahalkii aan bal xog uga raadiyey sababta la ii hakiyey. Wuxuu ii sheegay in magacaabistaydu uusan raalli ka ahayn isaga iyo wasiir kale oo ay saaxiibo yihiin oo markii aan u tagay ay isla joogeen oo la yidhaahdo Axmed oo wasiiru dowlaha bii'ada ah. Barasaabka gobolka oo i magacaabayne ay u arkayaan in uusan la tashi arrintaas kala suubin, sidaas awgeedne uu ka hor imaadsan yahay magacaabisteyda, oo ay heshiis weliba kula galeen wiilka joogo eeraboorka oo moogta aan ka bedelayay oo warqadda bedelka ay ku timid in aan la bedeli doonin. Marka aan sii weydiiyey oo iri sababtaas bal justification iigu samee, wuxuu ii sheegay in wiilka lagula heshiiyey garoonka inuu joogo oo uu u xirnaado.
Waa gartay.
Su-aashaas jawaabteeda waa ku qanci waaye. Waxaa weeye waxyaabo xigay oo dambe oo dadaalo oon damcay in aan ku baxane ilaa hadda iima suuragelin.
Cali, shalay waxaad ka mid ahayd dadkii u ololeynayay in dowladda ay halkaasi saameyn ku yeelato. Marka laga tago danahaasi oo aad sheegtay inay garoonka ka lahaayeen, ma jirtaa waxyaabo kale oo ay kaa dhex arki waayeen oo ay iska kaa dhaafeen?
Wallahi aniga horta aniga siyaasadaydu mar walbo ma ahayn dadka halka dhinac maaragta wax ka eego oo wixii danta bulshada ku isman yaan mar walba dadka taageera ahaa.
Waa garta.
Dowladdu waa run oo nooma imaan jirin. Is afgaran waa ka dhashay doorashadii ka dhacday Jubbaland xarunteeda kumeel gaarka ee Kismaayo ayaa sabab u ahayd in ay Gedo page-kan ka furaan ah in ay meesha iyada aadaan. Ma jirin sabab ay si toosa federaalka ugu faragelin karaan gobolka Gedo ayagoo aan wadan qayb Jubbaland ka mid ah. Sidaas awgeed bayna barasaabka gobolka Gedo ay ula shuraakeeyeen Iyaguna inay fulin iyo wada shaqayn ay u noqdaan oo ay ku kor joogteeyaan shaqada, asaguna maamulkii gobolka uu ahaado oo executive, macnaha fulinta ahayo wax magacaabaya uu asaga ahaado.
Waa garta.
Markii arrinta iyada ahayd lagu tallaabo qaaday, waraaqo fara badan ayaa lagu soo saaray, waa ay implement garoobeen oo way shaqeeyeen. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Baardheere oo kale, ku-xigeenkiisa, maamulkaas 11 xubnood oo ka mid ah way shaqeeyeen oo dekreetada barasaab kusoo baxday. Degmada Badaxa oo kale sidoo kale isbedel bay uga suubiyeen oo dekreetada barasaabkay kusoo baxday. Sidaas la ajligeed, maadaama qoladan wasiiradu ay lahaayeen korjoogteynta fulinta iyo qabashada shaqadana uu lahaa barasaabka gobolka Gedo, Mudane Cabdulaahi, oo aniga ninka magacaabay ah, markii shaqadii ay sii socotay wasiiradii way ka hor imaadeen. Sababta ay uga hor imaadeen markii aan weydiinayna, nalagama tashan bay dheheen.
Yaa waayo wasiirka ka awood weyn guddoomiyaha gobolka ee diiday inaad adigu halkaa tagto?
Wasiirku waa wasiirka amniga gudaha, waa Wasiir Fartaag Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Waa ninka asaga ninka diiday in, maogtahay, una arkayo in barasaabku waraaqihiisu aysan sharciyad ahayn. Shalana reer Gedo u geeyey oo lahaa barasaabka gobolka Gedo oo Jubbaland maaragtay kasoo leexday baa idin xukumo, idin magacaabayo, institutionkiinana dhisayo. Annaga haddaan xukuumaddii nahayne, waxaan rabnaa nidaamkii one vote one man inaan ka hirgelina meesha. Ninka lahaa isagu ahaa. Markii dambe ninka isla waraaqdii barasaabka ka hor yimid oo lama shaqaynaysana waa isla asagii. Qodob saaka aan garan karno sharciga ah oo la leeyahay qodobkaasuu wasiirka ku burinaya dekreetadii barasaabka uu soo saarayna ma jirto.
Waa gartay.
Burin wuxuu uga dhigay laamihii amniga oo fulin lahaa shaqada kala xil wareejinta ah inuu ka dhaxadlo, uu yidhaahdo lama qabo waxa uu Cabdulaahi soo qoray, yaan loo fulin. Taas maxay dhashay? Waxay dhashay Baar Dheere in airportkeedu u xiran yahay muddo tobaneeyo beri ah, oo raggii aniga ila magacawnaa oo in shaqadooda ay la wareegaan rabay iyo ninka horeo meesha laga bedelay, anu waaba leeyahay hakiyee buuq ka dhashay oo dadka deegaanka weliba isbedelkan garoonka lagu sameynaya danaynayay oo ka ganacsigiisa iyo canshuurta ka soo baxda iyo resourcekiisaba u tiirinaya in shakhsi uu ku takrifalahayo isbedel loo hela rabay, ay ka hor imaadaan oo yidhaahdaan nidaamka cusub oo Cabdulaahi uu magacaabay baan taageersannahay. Wiilkiina isagoo wasiirka ka shidaal qaadanaya uu yidhaahdo la ima bedelinoo wasiirka igu og meesha inaan si indhacadays ah kusii joogo. Qalalaasa arrintaas ka dhashayne saddex qof oo dhaawaca iyo qof dhimashaha ay marayso, garoonkana uu ku xirmay.
Waa gartay. Cali, aan ku weydiiyo, dowladda tan iyo Jubbaland markay isqabteen kadib xayiraadaha ay ku soo rogtay maamulka Jubbaland oo idil, adigu waxaad kuwa dadkii la dhacsanaa qaabka ay dowladda Gada kaga shaqeynayso dabcan haddaana khaldaneen. Markii laga tago waxyaabaa adiga xilka lagaaga qaaday, danaha siyaasadeed ay dowladda ka leedahay gobolka Gedo waa maxayna intaad ka ogtahay?
Horta xilka lagama qaadina, ninka loo magacaabo aniga ah, taas aan kaa saxe oo xil cusub baan aniga wataa. Marka taas laga soo tago, gobolka Gedo ee danaha dowladdu ka leedahay number one waxaa ka ah, sida ay noo sheegtay, in ay qabanayso doorasho one vote one man la yidhaah. Gedo waa dhul ballaaran oo weyn, istaraatiiji ah, xaduudo dhaco, degmooyin waaweynna leh oo ilaa adiga toddoba degmo ah, laakiin inta hadda federaaligu ay ku dhawaaqayeen oo aqoonsiga rasmiga ah ay siinayeen ay ahayd lix, laakiin annagu toddoba noogu tirsan. Waxay naawilayeen ay rajeynayeen toddobadaas degmo gobolka Gedo in
Doorasho ay ka qabtaan.
Ay doorasho one vote one man ka qabtaan.
Waa gartay.
Laakiin annagu reer Gedaa aragtidaas aragti aan ku bedelanaynay baa jirto, ka raadinaynay dowladda, haddana aan noo muuqan. Waxaa ka mid ah number one, annagu reer Geda marka aan nahay, buundada Baar Dheere iyo midda Buurdhuubo way go'an yihiin, halka midda Luuq ay dhaawac xoog la gaartay. Waxaan marka ku bedelanaynoon rabnay oo annagu aan islahayn fursaddan waad uga faa'iidaysan kartaan hal qodoba oo ahaa: kow, dowladdu hadday idiin imaado buundooyinkii dhismihiisa wax bay ka qaban doontaa.
Waa gartay.
Labo, wixii xaqa aad u lahaydeen oo dastuuriga ahaa oo ahaa adeegyadii dawliga ahaa oo aan islahayn warshow xoogaa dhanka kale gacan yari baad awal yaad ka tuumaysay, heerka federaal baad ka heli doontaa. Saami qaybsiga oo aan qanuunyo ka qabnay heer federaal marka la yidhaahdo, saami qaybsiga oon qanuunyo badan aan ka qabnay waa iniin qanuunyo tiri doonaan aan islahayn. Waxyaabahaasoo dhan baan filanaynay. Bedelkeedii maxaa dhacay? Waxaa dhacay meeshii awal buunda la'aan reer Gedo ay ka cabaadayeen, maanta eeraboorradoodiina inay xiran yihiin oo kii Doolowna la xiray 3 asbuuc ka hor, iyo 4 asbuuc aan dhaho ka hor, ayadoo la siyaasadeeyey. Midka Baardheerana 10 beri uu hadda sii maray xirnaanshihiisa.
Waa gartay.
Resultiga aan dhaxalnay labadaas qodob saddex waxaa ku noqday ninka koowaad oo hadafka federaaliga ah oo maanta aan annagoo dhan diyaarka u ahayn in bal aan xog ogaal ka noqono meesha uuna geeyey. Ninka koowaad oo u dhaqdhaqaaqay oo Allah u naxariistay hadda dhintay oo Cabdifataax Nuur Mataan la yidhaahdo oo guddoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo ah oo hadafka isaga ahaa markii aeroboorkii Doolow uu xirmay Beled Xaawo aeroboor ka dhisahayay oo on due asagoo oo shaqada ayada ahayd masaar u wato oo aeroboorkii qardaynayo, qarax uu la kacay oo 4 beri ka hor meeshaan la keenay kuna geeriyooday. Maanta la afar meydkiisii in la qaadi la'yahay oo xitaa dowladdu maaragtay hadafkeedii dadka ku dhintay Calaal ay u yihiin oo ayagoo marti ah oo maaragtay meyd ah ay tallaagadaha noogu jiraan, bedelka waxqabad aan ka filaynay intaas ka baaxad weyn.
Waa gartay. Waa tahay. Waa tahay Cali, dadka zaidka ugu ololeynayay in dowladdu ay saameyn ku yeelato gobolka Gedo, idinkuna aad la dhacsaneedeen, waxaa ka mid ah Wasiir Fartaag. Ma dhihi karnaa idinkaanan mabda' siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed aanan lahayn oo dabcan Fartaag shalayna dowladda idinka hor keenay, maantana idin leh dowladda taageera xilligii hore ilaa iyo hadda? Idinka miyaana wax idinka qaldaneen?
Walaa horta dadka reer Gedo markii hadda barnaamijkan uu bilowday, saad miidiyaha kala socoteenbo, 80% way ka hor imaadeen aragtida in la guurguuro
oo dowladda lagu soo dirsado
oo dowladda la aado, xagga la aado, way ka hor imaadeen saad u ogeydba.
Laakiin shakhsiyan
Sidaasay tahay anigu dadkii maaragtay bal haddii fursad aragtiyeed ay jirta meesha in loo jilba dhigo arrintaas ayada oo bal loo saldhigo dadkii qabay baan ahaa, waana sababta aan xubinta maamulka uga noqday.
Aadiya
Tii ayada ahayd waxaad moodaa inaan lagu naqdegin oo wixii reer Gedo ay ka filanayeen oo ahaa war maanta amaad heshaan wax dowlad dan idinka leh oo aad wax ka bedelataan iyo aragtidu reer Gedo intay hadda raacday ay qabtay ay ahayd. Bal iska badaa waxaan bedelanay, meydkanagii baa caariyo noqday oo meel la geeya la la'yahay oo talaagadaha la yaalo.
Waa tahay.
Arrintaas marka arrin moogtahay marka horene aan u qaadanayna dowlad jacayl iyo bal at least hadafka dowladnimo aan mucaarad lagu noqon bay ahayd.
Waa ku qirtay.
Haddana waxaa weeye wixii aan ka filaynayna ahayd buundooyinka in la dhiso, eeraboorada dhisnaa in lasii taabageliyo oo la hormariyo, adeegyadii dowliga ee naga dhimanaa in la waxeeyo, ciidamada oo meesha degan oo xoogga dalka oo maaragtay iyo ciidamada qalabka sidoo dhan oo meesha degan oo gaadiid haysan in gaadiidna loogu sameeyo, in dib oo qaramayn aan helno, in maaragtay wax badan oo fursado oon islahayn way idinka leexanaya aan helno yaa naawileyna.
Waa qirtay.
Waxaad moodaa marka hadda annaga iyo dowladda inaanan bawar iska hayn.
Waa tahay Cali.
Oo raggii siyaasiyiinta ah oo ra'yigaas asaga raggii dabaqahayay ahaane shakhsi shakhsi isbaaro loogu dhiganayo, xataa annaga safaradanada iyo xorriyadanada iyo socdaalkayagii caawa ay moogtahay uu mugdi ku jiro.
Waa tahay. Cali, xaggana ma jirtaan oo Jubbalandna ma jirtaan, dhankii dowladdana ma jirtaan, dowladdii aadna cabasho ka tihiin. Yaa cabashadaada wax ka qabanaya oo dhibkan aad sheeganaysa wax kaala qabanayaan?
Horta aniga cabashadayda waxay ku aadan tahay madaxda u sarreyso qaranka.
Waa tahay.
Iyo ku aadan tahay hadda oo fariintayda aan rabaa inay gaarto waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Soo iyaga maaha dadka xanibaadda ku soo rogay gobolka Gedo?
Usug waxay ugu aadaysana waxaa weeye haddii mar wixii reer Gedo laga doonayay la tagay oo ay soo dhoweeyeen oo inay dowladda la shaqeeyaan ay ayagoon wada raacsaneen qayb ka mid ah ay aqbashay. Beddelkii aan fili lahayn oo aan sugaynay in soo dhoweyn iyo soo jiidasho badan aan helno, iska badaaya in annaga iyo reeraha iyaga nala kala go'doominayo, in wixii ballamaha shala naloo sheegay aysan shaqaynayn, in madaxdii ay noo soo direen oo ay lahaa risaalada dowladda federaalkan wadnaa ay yihiin waxa shakhsiyaadka la heshiinhayo oo gurubeysiga samaynayo oo wiilka adeerka oo ahayna xilka lagama qaadi karo, midka kale oo Soomaaliyeed oo reer Gedana xilka waa laga qaadi karaa, halkaas gaaray oo maanta waraaqihii gobolka Gedo ku aadanaa kuwa badanna ay fuleen, kuwana loo fulin la'yahay, wiilkan heshiis baan la galay kan anuu xigta iya. Marka dowladda dhex waxaa laga rabaa haddii reer Gedo ay u baahnayn, reer Gedo sida hadda ay wax u socdaan si lagula shaqayn kara ma ahan dowladda dhexe. Hadday dee noo baahnayn oo wasiirro isa soo been fartiimay ay ahayn wixii nala joogayne, waa isfahanay aan kala xeeladaysanno.
Waxaa kuu soo haray midda ah stateka lama jirtaan. Stateku dad badan baa la jiro reer Gedo ah, media waad la socotaa, xogogaal baad u tahay. Laakiin waxaan wadnay in aan ku dabaqno oon ku qancino at least dadka reer Gedo in ay isku aragti ka noqdaan dowladda dhexe in lala shaqeeyo, fursadana looga bedesho.
Waa garta.
Marka fursadna ma hayno, wada shaqaynna ma hayno, meydadka iyagii waa aaburan yihiin, eeraboorradanadii baa xiran, buundooyinkanagii baa go'an. Hadda wixii ka dambeeyo reer Gedo ahaan baan isugu tashan doonaa hadduu Alla yidhaah, haddii aragtidan ay sii socoto.
Waa tahay. Axmedkii shalay ee aad kasoo dowladda aad ka doorbideen, haddii caawa uu idin yidhaahdo kaalaya oo anaa wax idin qabanaya oo Gedo cabashooyinkeeda wax idinkala qabanayo, diyaar ma u tahay oo mala fadhiisanaysaa Axmed?
Axmed wallaahi horta waa madaxweynihii Jubbaland.
Waa gartay.
Cid ay isqabteen waa dowladda dhexe. Anugu hadda ka muwaadin ahaan siyaasadahaas ay labadooda isku hayeen inaan dhex ordo ma rabo.
Waa gartay.
Reer Gedana dee hadda Axmed meel ay ku kala maqan yihiinba ma jirto, degmooyin badan oo weli uu fuulgaraynayaa jiro nidaamkiisa uu ka shaqeeyo.
Waa tahay.
Laakiin waxa yaallaa waxay tahay aragtida ah waxaa weeye meeshan gobolkan statekiina wuu joogaayo, weli saameyn buu ku leeyahay, qaybo uu ka joogaa jirto.
Waa tahay.
Federaalkiina degmooyin ay ka tageen baa jirto. Dee annagu kafad baan wadanaa, kafadaas wixii dan reer Gedo ka shaqeynaya la shaqeynayna.
Waa tahay. Ugu dambeyn oo soo gabagabaynaynaa, Allah u naxariistay guddoomiye Cabdifataax. Waxaa la sheegay in uu intuusan dhimanin ka hor dhaawaca loo soo qaaday dayac inuu u dhintay gargaar la'aan oo diyaarad laga waayay meeshaasi. Dayaca uu u dhintay guddoomiye Cabdifataax yaa qaadanaya oo dowladda Soomaaliya maanta la dhihi karo shakhsigaasaa qaadanaya?
Wallaahi dayaca Fataax uu dhintay iyo dayaca reer Gedo hadda ka muuqdaba anigu waxaan isleeyahay waa un dowladda federaalka waxaan u tiirinayn, waayo ayadaa dowladahay, ayadaa dadka howlgelisay, iyadaa mas-uuliyadda iyo odaynimada iyo leadershipka lahayd, iyaday ahayd in markii shilku dhacay ay deg deg u gurmato. Diyaaradihii helicopterskaabaa yaalay oo in shidaal lagu shubtay bes u baahnaa. Marka horena iyadaa dib dhigtay oo soo qaadis iyo badbaadintii dhaawaca kadib dhacday. Haddana markii dambe oo guddoomiyihii ku-xigeenkii degmada uu dhintay oo amniga iyo siyaasaddu ay ahayd in dib loo celiyo, isla ayadii baa ku joorfalayso oo maaragta arrinta ayada ka cagajiidayso oo macal dhaqankii beesha sidoo ugaaska ahaa oo u tegay oo u lugeeyey oo ka hadlay ilaa hadda jawaab ku filan oo rasmi aan siinin. Marka wax walba oo gobolka ka dhaco wixii ka madax bannaan degmooyinka aysan ayagu accesska ku lahayn, degmooyinka access ku leeyihin dayaca ka dhaco dowladda federaalka annagu u tiirinayna.
Dowladda qaadan.
Waxaan u aragnaa in shalane saami qaybsiga yaga ay dafireen. Mar labaad markii gobolka aan kusoo dhaweyneyna ay wixii ay sheegeen oy ballanqaadeen oo waxaan ka qabanayna ay dhaheen oo buundooyin kowka ahaayeen ay ka dhaga adeegeen oo iska ignore gareeyeen.
Aad iyo aad.
Markii saddexaadna ay eeraboorradii oo noo furnaa ayba naga xireen. Marka afraadna meydka iyaga uu culaab yahay oo caawa uu Xamar dhex yaallo, aan rabnay inaan ku aasano oo dadku mas-uulka u ahaa shala oo uu shaqaynayay gudahooda lagu aaso oo ka dardaarmo uu yidhi halagu aaso aabbahay agtiisa. Marka arrinkaas aad baan uga xunnaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cali Dubad Axmed oo markaasi loo magacaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Baardheere, laakiin dowladdu ay hakin ku sameysay magaalada Muqdishona ku xayiran. Anigu waxaan ahaa Diirshe Cali. Tan iyo waraysi caynkan oo kale intaan ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.